Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ku wajahan dalka Kenya, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ee faahfaahin ka bixisay ujeedka safarkiisa, sida warkani ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lagu wadaa, sida qorshuhu yahay, inuu booqasho ku tago magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ee dalka Kenya ayaa salka ku haya sidii loo soo celin lahaa xiriirka labada dal oo muddo khilaaf uu u dhexeeyey, waxaana socdaalkan uu imaanayaa iyadoo madaxweyne Farmaajo digreeto uu ku mamnuucay in xukuumaddu ay gasho heshiisyo, inkastoo arrintaasi si kulul ugu hadlay ra-iisul wasaare Rooble isagoo ka hor yimid. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uusan arrimo masiiri ah kala hadli doonin dowladda Kenya, isagoo ka warbixiyey ujeedka socdaalkan.
Hogaaminta iyo hagaajinta xiriirka ee diblomaasiyadeeda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxaanay ka dambeysay casuumaad uu ra-iisul wasaaruhu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxyaabaha la filayo inay booqashadaas maaragtay looga wada hadlo ama ay kasoo baxday waxaa kamid ah in si buuxda uu soo noqdo cilaaqaadkii u dhexeeyay labada wadan. Waad og tahay in midmadu uu soo kala dhex galay ee kala hore labada wadan xiriirkoodii oo safaaradii ay kala qaateen. Hadda safaaradihii la soo celiyey oo dal walba safaaradihii labada safaaradoodba ay shaqaynayaan. Dalka Kenyana waa dal aan derisnahay oo dano badan ay naga dhexeeyaan. Waa dal ay naga joogaan qaxooti aad u fara badan. Waa dal maaragtay ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka Midowga Afrika kamida. Marka dano badan ayaa naga dhexeeya. Marka sidii uu loo sii hagaajin lahaa xiriirkaasi isu socodka dadka iyo waxaasoo dhan ayaa maaragtay diiradda lagu saari doonaa kulanka labada dhinac ee wafdigu uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay la yeelan doonaan madaxa dalka Kenya. Maya, haba yaraatee wax xiriira oo maaragtay ama qaada ama waxyaabaha kale dadku ay ka hadlayaane arrin badda la xiriirta iyo wax lamid a, haba yaraatee maaragtay wax looga hadli doono ma jirto. Ra-iisul wasaarahana waxuu aaminsan yahay in kiiska badda ee maaragtay udhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uu yaallo maxkamadda, maxkamadana ay go-aan ka gaari doonto. Laakiin iyadoo ay labada dal arrintaas maaragtay ay maxkamadda jirto ayaa haddana dadku waxay lahaan karaan, maadaama deris ay yihiin, maaragtay in xiriirkooda ay hagaajin karaan.
Socdaalkan ayaa imaanaya iyadoo shalay magaalada Muqdisho dib looga furay safaaradda Kenya kadib muddo 6 bilood ah oo ay xirnayd. Sidoo kale socdaalkan ayaa waxa uu khilaaf ka dhex abuuray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kuwaasi oo warbaahinta hadalla adag isku mariyey.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa soo saaray liiska murashaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay taallo maamulka Puntland, siduu warkaana ku faahfaahinayo Yuunus Duraan Cali.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saakay aroor hore soo saaray liiska musharaxiinta kuraasta xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa shaaciyey magacyada 22 musharax oo u tartami doona 11-ka kursi ee Puntland ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah dadka liiska lasoo saaray kasoo muuqday madaxweynihii hore ee Puntland Senatar Cabdiraxmaan Farole, horena uga mid ahaa baarlamaankii 10aad ee wakhtiga uu ka dhammaaday. Sidoo kale liiskan waxaa lagu sheegay in laba kursi loo xadiday in haween keliya ay ku tartamaan. Xubnaha kale liiska ku jira waxaa ka mid ah Maxamed Cusmaan Colaad, Maxamed Cali Yuusuf, Kawsar Cabdulaahi Xirsi, Maxamed Cabdi Cusmaan, Maxamed Geedi Maxamuud, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, Cabdulaahi Maxamed Xaashi Nuur, Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, Ismaaciil Mire Muumin, Daahir Ayaanla Saciid, Maxamed Cumar Maxamed, Farxaan Cali Xuseen, Hodan Isaaq Maxamed, Seynab Ismaaciil Maxamed, Aamine Jaamac Ibraahim, Cabdiqani Geelle Maxamed, Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf, Samiire Maxamuud Xaaji, Naciime Axmed Bakar, Sareede Maxamed Xasan iyo Fartuun Yuusuf Jaamac. Waxaa hadda laga sugayaa in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda Puntland ay shaaciyaan xilliga ay dhacayso doorashada aqalka sare ee xubnahan oo ay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Xubnaha markii labaad u tartamaya aqalka sare liiskana ka soo muuqda waxaa ka mid ah Senatar Cabdiraxmaan Faroole, Senatar Farxaan Cali Xuseen, waxaana liiska ku jira wasiiriyo guddoomiyaal gobol oo ka tirsan Puntland. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira ra'iisaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Senatar Juril oo 4tii sane ee u dambeysay ka mid ahaa xubnihii Puntland ku matalaya aqalka sare ee baarlamaankii 10aad. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed horey u doorteen qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadoona ay tahay labadaasi maamul.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe ay ku burburisay gawaari qaraxyo ah oo ay Al-Shabaab la damacsanaayeen inay weeraro ku fuliyaan. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Sida ay qortay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gobolka Jubbada Dhexe lagu burburiyey Gawaari kooxda Al-Shabaab ay ku soo rareen waxyaabaha qarxa, kuwaas oo lagu beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo kooxdaasi ay ku xoogan tahay. Qoraal kooban oo dowladda ka soo baxay ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, islamarkaana lagu burburiyey dhammaan gaadiidkii ay qaraxyada ay kusoo diyaariyeen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa ka hortegay baabuur qaraxyo ah oo loo soo waday in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Baabuurtaasi ayaa lagu beegsaday meel u dhow degmada Jilib iyo deegaanada Kuunyo Barrow iyo Xaramka oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale warkan ayaa lagu xusay in gebi ahaanba la baabi'iyey gawaaridii ay qaraxyada ay kusoo buuxiyeen Al-Shabaab. Faahfaahin intaasi ka dheer lagama bixin howlgalkaas, haddii ay ahaan lahaayeen qaabka loo fuliyey, tirada gaadiidka la burburiyey iyo khasaare ka soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab haddii uu jiro, iyo halka loo waday qaraxyada laga hortegay. Waxaa aada u yar xogta laga heli karo dadka deegaanka. Sidoo kale dhanka Al-Shabaab weli wax war ah kama soo saarin howlgalkan oo ay dowladda Soomaaliya shaacisay in lagu beegsaday gaadiid ay qaraxyo kusoo diyaariyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa awood ku leh gobolka Jubbada Dhexe, kaas oo gebi ahaantiisaba ay maamulaan. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa beegsadaa fariisimaha Al-Shabaab ay ka joogaan deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan gobolada dalka, waxayna u badan tahay in howlgalkan lagu fuliyey duqeyn dhanka cirka ah.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddiga doorashada heer federaal ayaa ka wada hadlay dardargelinta doorashada iyo soo magacaabista liiska murashaxiinta aqalka sare ee Galmudug. Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkaan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay xarunta madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cir, guddiga doorashada Galmudug iyo xubno ka socday guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal oo shalay Dhuusamareeb gaaray. Kulanka oo saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlay howlaha dardargelinta doorashooyinka oo la filayo in Galmudug ay toddobaadkan gudihiisa bilowdo doorashada aqalka sare, iyo in madaxweyne Qoorqoor uu si deg dega kusoo gudbiyo musharaxiinta aqalka sare si doorashada loo gudagalo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maalmihii u dambeeyey laga sugayey inuu soo gudbiyo liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare, iyadoo ay jiraan murano la xiriiray hanaanka madaxweynuhu u marayo xubnaha uu u soo xulanayo tartamayaasha aqalka sare. Dowlad goboleedyada weli aan soo gudbin liisaska musharaxiinta aqalka sare ayaa waxa ay kala yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana hore guddiga doorashada Galmudug ugu dalbaday madaxweyne Qoorqoor in liiska musharaxiinta soo gudbiyo maadaama waqti badan uusan harin.
Ciidamada booliska Jubbaland ayaa Kismaayo ku qabtay dhallinyaro lagu eedeeyey inay dhac u geysteen goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Kismaayo. Warkan waxaa Kismaayo inooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic.
Ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay toddoba dhalinyaro oo la sheegay in ay dhac u geysteen goob ganacsi oo ku taalla magaalada Kismaayo. Raggan la soo bandhigay oo ciidamadu markaa booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen inay goob ganacsi ay dhac u geysteen ayaa sidoo kale waxaa lala soo bandhigay lacag gaaraysa 26,400,000 oo shilinka Soomaaliga ahi, waxaana la sheegay in goobta ganacsiga ahi ay ka dhaceen lacag gaaraysa 31 milyan oo shilinka Soomaaliga ahi. Afhayeenka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cornel Jaamac Axmed Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in raggan maalmo badan ay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku daba jireen, ugu dambayntiina ay ku guulaysteen ciidamada inay gacanta ku soo dhigaan raggan iyo lacagta ay dhaceen qayb ka mid ahi.
Faldambiyeedkaas oo ku salaysanaa dhac hanti loo geysaday, iyada oo tiim wada socda oo aanu hadda markan gacanta ku hayno, dhammaantoodna hadda aanu gacanta ku hayno, tiradooduna ay dhan tahay toddoba xubnood, ay u dhaceen dukaan inuu lahaa nin ganacsado ah. Isla waqti ahaantaas halkaas hantida ay ka qaateen ay ahayd, sida naloo caddeeyey oo milkiilaha hadda dukaankaas uu noo sheegay, 31 milyan lacagta ay nimankaas kala baxeen dukaanka ah. Lacagtaas 31-da milyan ah booliiska markii akhbaarteeda ay soo gaadhay, dadaal dheeraadoo ay sameeyeen, baaritaan xooggan oo ay sameeyeen, waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan dhammaan xubnihii tiimkaas oo ahaa ka koobnaa toddoba xubnood. Lacagta ay qaateen oo 31-ka milyan ahaydna waxay ka gaadheen oo ay iyadana gacanta kaga dhigeen kana soo wareejiyeen. Haddana markan hortayada taalla lacag dhan 26,400,000.
Halkaas lacagta hadda Maraykanku ku maqan oo ku dhiman waa lacag tiradeedu ay tahay 4,600,000 oo shilin Soomaali ah.